Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay shir deg deg ah oo iskugu imanayaan golaha dhexe ee xisbiga PP iyo golaha wasiirada ee heer federaal. Lama garanayo ujeedka dhawaaqa soo yeedhay ee laiskugu yeedhay golaha dhexe. Hawl baa socota. Abiy Axmed saan wada ogsoonnahay wuxuu doonayaa dalka Itoobiya inuu burburiyo nidaamkii federaalka, inuu jamhuuriyad samaysto uu madaxweyne ka yahay, nidaamkii ra'iisul wasaaraha inuu meesha ka saaro, in dastuurkii dhammaan la bedelo ayuu rabaa. Dadka Itoobiya afti lagama qaadayo, sababtoo dadka Itoobiya Abiy ma rabaan, dowladay rabaan nama joogto, nin walba xooggu meesha ku joogaan. Marka wuxuu leeyahay international dialogue inta aan la qabanin aan isu nimaana golaha dhexe xisbiga, qaabka aan wax u wada aynii sharaxo mar kale wadiiqooyinka loo marayo Jamhuuriyadda Itoobiya. Dowladda federaalkeed hore maanta waa Jamhuuriyadda Itoobiya la dhisayaa. Min doorashadan laga bilaabo hadda la galay Jamhuuriyadda Itoobiya loogu yeedhi doonaa sharciya baasaboorka wax walba waa la laali doonaa, luuqadihii oo dhan baa la joojinayaa, calaamadii baa la joojinayaa, hawl baa socota. Waxaa la leeyahay horta Itoobiya khubro badan baa ka hadashay. Itoobiya waxay ku wada joogi kartaa baa layidhi federaal. Hadduu maanta Abiy ku dhawaaqdo inay hal jamhuuriyad tahay, hal calan leh, hal madaxweyne leh, madaxweyneyaasha dowlad deegaanadan uu barasaab loogu yeedho, barasaabyo loogu yeedho, waxaa la leeyahay Itoobiya maadaamay qoomiyado tahay aan isku diin ahayn, isku dad ahayn ay tahay, jamhadaha awood yeelan doona. Deegaanka Soomaalida tusaale loo soo qaatay in Soomaalidu ay maanta ayadu ay iscaburiso. Tusaale ahaan ciidanka deegaanka Soomaalidu ayagaa shacabka Soomaaliyeed laaya, ayaa Itoobiya u haya lugta. Hadday ciidankaasi meesha ka baxaan oo federaal la wada noqdo, dee horey markayna Liyu Boolis ayna jiri jirin, waan ogeyn deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa shan jamhadood, lix jamhadood baa ka jiri jiray. Ciidanka Itoobiya xeryaha brigeedka mayna kasoo dhaqaaqi jirin. Jigjigaa canshuur laga qaadi jiray xildhibaanada deegaanka oy jamhaduhu ka qaadi jireen, oo la dhihi jiray lacagtaas iska soo ururiya, halgamayaashii baa nahay, haddii kale baarlamaankan soo gelayna. Laakiin maanta yaa dadka Itoobiya u duleeyey? Ciidanka deegaanka. Deegaanka maslaxa ma ugu jirtaa? Haddii Itoobiya ay wanaagga diiday, maslaxa ugu jirta inay maanta jamhuuriyad noqoto, sabab dadku isdifaaci doonaan, dadku way isdifaaci doonaan. Ciidamada Itoobiyana si laskaga celi way yaqaanaan dadku, laakiin camaasiirta dadka cadowga u luga qabatay in meesha laga saaro waa bimaslaxati shacab dowlad deegaan. Horta taasina waan dul istaagaynaa. Mustafa Cagjar oo ismaskiininaya, dhulka isdhigaya, ayaa kulamo la yeelanaya odayaasha, culimada, siyaasiyiinta. Wuxuu leeyahay hal iscafiyo, 8 sanaan meesha soo joognay, wixii naga dhacay hana laga raali noqdo. Wuxuu iska dhigayaa miskiin aan caadi ahayn oon dembi gelin buu iska dhigayaa. Meesha raga ay cida lisanayaan iyadana waan galaynaa. Ninkii Getachew Reda ahaa, madaxweynuhu hore kumeelgaarka deegaanka Tigray, haddana la taliyaha bariga Afrika ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa warbaahinta waraysi wuxuu sheegay in Eritrea weerar lagu qaadi doono. Wuxuuna yidhi weerarkaas wuu guulaysan doonaa. Wuxuu yidhi Eritrea ciidankeedu maanta uma barbardhigi karaan ciidanka Itoobiya. Afka Abiy buu ku hadlayaa. Abiy baa dhahay 3 milyan oo ciidan aan tababartay, Addis Ababana 30 kilomitir lama dhaafi karo, isbaaraa taalla, xabaddaa dhacaysa, waa la isdiirtaa. Addis Ababa inuu derbi ku wareejiyaa la sheegay. Hadda god weyn baa lagu wareejiyaa laleeyahay oo 30 kilomitir ka badan ayaa ku wareegsan dhinac walba ah, oo wixii yimaadaba la dilo, caasimaddaa la ilaaliyaa. Afka Abiy buu ku hadlaya, wuxuu leeyahay Eritrea haddaan weeraro naguma qaadanaysa buu leeyahay maalmo kooban inaan qabsanno. Ciidankeenu wuxuu leeyahay waa kuwa ugu awoodda badan geeska Afrika, Afrikana lambara fiican baan kaga jiraa buu. Waan galaynaa iyadana. Akhyaare barnaamij horta sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalkii fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dhinaca Abiy Axmed iyo dhawaaqa soo yeedhay ee la iskugu yeedhay golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee BB. Guddiga fulinta ma kuwa cusubba? Ilaa waxaan ognay golo wasiir lama magacaabin, golo dhexe lama soo xulin, lama soo dhisin. Waxa la iskugu yeedhay waa golihii dhexe hore, waa guddigii fulinta hore. Waa laysa sagootinayaa, waa laysa sagootinayaa. Markuu shirkaasi dhaco waxaa la dhihi doonaa golihii dhexe isbeddel baa ku yimid, rag cusub oo soo biiray ayaa la dhihi doonaa ee maaragtaayey soo dhowaada. Kuwa ku sii jiray oo la beddelayo ayaa booskoodii rag kale la gelin doonaa, ayagana waa la sagootin doonaa. Sida uu Abiy u sheegay baarlamaankana, wuxuu yidhi kuwii horaa la sagootin, kuwa cusubna waa la soo dhoweyn. Horta isbeddel baa socda ballaadhan. Sidoo kale Abiy Axmed qorshayaasha uu wada nin walba waa ku ogsoon yahay. Innaga Maxamed Dirir ayaa inoogu jira qoladan National Dialogue wadwada ee commissionka loogu magac daray shirweynaha qaran. Maxamuud Dirir waan ognahay waxa uu yahay. Maxamuud Dirir waa jawaasiista waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalidu ka mid yahay. Waa nin Soomaalinimada ka jecel Etoobiyaanimada. Waa ninka su'aal laga weydiiyey isagoo maaragtay waxaa socday dood baa socotay lagaga doodayay siyaasadda dalka Itoobiya. Waagaas xilmuuna haynin, dibaduhu joogay, laakiin TPLF waqtigeedi baa jawaasiista waaweyn buu ku jiray. Waxaa lagu yidhi afar degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la raacinayaa maamulka Canfarta, dalku federaal buu qaatay, halkaasaa la geynayaa, seed u aragtaa maadaama oo tahay siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida? Maxamuud Dirir wuxuu yidhi degmooyinkaasi ma Masar baa la geeyey, ma South Africa la geeyey, soo dalka Etoobiyun maaha? Marka wuxuu yidhi haddaan Etoobiyaan nahay waxba ma kala lihin. Waa ninka hadda deegaanka Soomaalida Abiy Axmed ragga uu keenay. Wuxuu yidhi aqoon-yahano ayaan su keenay buu yidhi Abiy Axmed. Aqoon-yahanadaasi wuxuu leeyahay waxay ka soo doodayaan dastuur cusub ay soo samaynayaan, ee Itoobiyaanka shirweyne u qabanayaan, dowlad cusub iyo jamhuuriyadda la dhisayaa, wixii horaa laga guraya, wax cusub baa la keenaya. Deegaanka Soomaalida isagaa ku matalaa laleeyahay meeshaas. Maxamuud Dirir aninu Soomaaliya ma aaminsan xaqiiqda shakhsiyan. Waxaan aaminsanahay dadka af Soomaaliga barta inuu yahay. Hadda Ridwaan Xuseen, Danjir Ridwaan Xuseen, waa madaxa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Itoobiya. Isagoo VOA waraysinay wuxuu yidhi anigu waxaa la ii sheegay inaan dhalasho ahaan Soomaali ah, laakiin hadda qoomiyad lagu tiriya male. Waa nin dowladdii timaadaba la shaqeeyay, TPLF la shaqaynayay, kuwii ka hore la shaqaynayay, nin walba la shaqeeyaa. Dowlad kastoo timaada xil buu, sababto tahay qofku hadduu jawaasiisnimo ku weynaado nin walba siduu rabo oo la shaqeeyaa. Maxamuud Dirir TPLF waa maantana Abiy baa wuxuu leeyahay dastuurka Itoobiya wax ka qoraya cusub, kii federaalka la tuuraya. Waa nin Soomaali uu leeyahay. Hadda Ridwaan Xuseen ma Soomaaliya lagu tiriya? Soomaali maaha. Qolyo badan kolba qolaa lagu sheegay. Kol waxaa la dhahaa dad aan la garanin buu ka mid yahay ee dalka kusoo dhex koray, af Soomaaliya wuu ku hadlaa. Kol waxaa la dhahaa waa Gambeel, kol waxaa la dhahaa waa Dhabuub, kol waxaa la dhahaa waa waxuu yahay lama garanayo, kol waa Soomaali baa la dhahaa. Laakiin qolo kasta oo timaada muhiim buu yahay. Markay jawaasiistu halkaa gaadhaan ee dalkii dadka iska lahaa, waxaa Soomaalida waxay dhihi jireen markuu yimaado nin aan talin jirin, ninkii talin jiray taga ma ahayd ama wax saasay ahayd. Nin aan talin jirin markuu yimaado ee dadkii caaqilkaa oo dhan baa baxaya oo wixii intay la yaabaan bay ka yaacayaan meesha. Marka waxaasoo meydhan baana qabsaday. Marka waxa dee isagoo loogu qulqulayo wax innaga faa'iido inooguma jirta maaha, laakiin dhinac kale marka maslaxa laga yaaba inay tahay, sababtoo innaga nimanna dilay baa jira oo maslaxa noo keenin. Dadku ay moodayaan inay wax noo keeneen. Nimankan Liyu Booliska laleeyahay horaanta intaan la qorin ka hor deegaanka Soomaalida nin walba waa garanaya wuxuu aan jiray barwaaqa sooran, cawsku iska fadhiyo, abaar laga aqoonin, dadku dharagsan yihiin. La dhihi jiray ciidanka Itoobiya gidhaashka baa la dhihi jiray, gidhaashka beri Qabri Harre ka soo baxaya Goday bil bay u soo socon jireen. Waa lasu sheegi jiray wiil gaali jira ay qabteen, way sii daayeen. Dadku jawaasinimo ma aqoonin. Ciidanka Itoobiya hadday wax dilaan waxay ka baqi jireen dadka reeraha meelaha degan geeljir inuu soo weeraro, shib bay dadku dhex mari jireen.
Laakiin maanta camaasiir dadkii dilaysa oo dadkii baabi'inaysaa jirta oo Etoobiya u shaqaysa. Haddii kuwaa meesha laga saaro, waxaan aaminsanahay dadka deegaanku inay ka wanaagsanaanayaan sida maanta Tigraygu ay yihiin ee dee gobolkooda intay xoraysteen dadkoodu ay xor yihiin, cadowgoodana Etoobiya u arkaan. Innaguna inaan harkooda iska saarayno oo wiilal dagaalamo oo wadaniyiina la heli doono. Mustafa Cagjar wuu isgabinayaa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay hal iscafiyo, hal iscafiyo. Etoobiya weji kale gashay nin meesha madaxweyneyaasha laga saaraya, hal jamhuuriyad baa la dhisayaa. Waan arkaynaa meesha gaadha khaariga bahaan. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.